Gmailka iyo message xataa meel kale ka yimid kugu soo dhaco waa ku boodi jiray. Hadeertaana marka caafimaadka iyo waxaas iga daayay, ayagoo waraaqaha iskaga jiraan emailka cabaar kadib aan arkay, yani marka ma care garaynaynin. Soo wax walba waxaa waa dadka waa sababta lagu leeyahay haysla raacinayna waxba zaid waxaa u raadinayna ka danaysan camal.
Ayadaa iska imaan doonta markii dheer ku go'o.
Teeda kale cabsi cabsi gelinaya dadka Mario meeshaan ma qabsan doontid, waa nici doontaa, waa saan bay leeyihiin. Ma garanaa sababta loo aamina aaminsanahay meel kastaa joogtid.
Anaa kusoo wacay.
Muhiimadda adiga maanta waxaa waaye inaad noloshaada horumarisid, mustaqbalka haysatid, wax ka qabsatid. Qasab maaha inaad noloshaada inta ka dhiman aad deganaanaysid, but inta muhiimka ah ka qabso, hadhowna meeshaa ku faraxsan tahay ku noolow. Taasaa aaminsanahay. Hadaa u bog waayo xataa meelaan ku faraxsanahay happy ku ahaa, wax walba ku helayaa kasoo tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Finally asxaabta qaaliga waa imaaday, alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay safar dheer kadib. Qoftaan dhow eedaday, maasha Allah, meesha inaa imaado qofka ka dambeysa waa Ilahay kasoko.
Maasha Allah.
Thank you.
Ilaahay ku daa.
Waxaan ku leenahay welcome to homekaaga. Finally gurigaagu ahaan doonaa meeshaan hadduu Ilaahay nafta kugu simo. Meesha in badan ku noolaan doontid. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya meesha ku baraartid, ku barwaaqowda Allah kaaga dhigo.
Insha Allah. Asxaab kala badana meesha joogta ayagana thank you so much. Dhammaantiin waa iskaga mahadcelinaa reer Edmonton. Saa u dhan tihiin. Thank you so much, guys.
Welcome Marisha Biri oo noogu imaatay Edmonton. Soo dhawow. Welcome to Edmonton. Maasha Allah. All the way from Nairobi. Kugu soo dhawaaneynaa Canada. Soo dhawow walaashay. Maasha Allah.